Waftiga wasiiradu hogaaminayaan, madax dhaqameedka, madaxda kale oo shirka maanta ka qayb galaysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan markii isugu dambeysay, isu keen dambeysay, waxaanu ballan qaadnay 45 cisho gudahood inaanu ku dadaalno inuu dembiilayaasha ku keeno. Waana seexan intii waa wadnay. Faylkaasina wixii warah ilaa maalintaan ka tagnay ilaa maanta halkaas ku dhan yahay. Waxaa noo suurta gashay inaanu saddex qabanno, way noo xidhayiin. Sagaal raggii dembiga geystay ka mid yihiinna waa ku daba jiraa. Waxaanana ku dadaalaynaa 20 cisho noo hadhay insha Allah inaan soo qabanno. Hase ahaatee dee sida la sheegay waa isdhasheen oo isku mid baa tihiin. Waxaanu jeclay nagala shaqaysaan, war na siisaan meelay joogaan. Waan ognahay way yimaadeen Gabiley, buurahay galaan, way dhuuntaan, waanu ku daba jirnaa. Laakiin idinkaa nooga farar dhuuban dee warka Gabiley waa la degan yahay, idinkaa degan halkaana waa joogtaa, ma qarsoomi karaa. Marka haddaa noo tilmaantaan midna iska ilaaliya haddii la yidhi. Waxaynu ka wada hadlayna waxa weeye waa nabadgelyo. Ciddii dembigaa geshay tii hore iyo tan dambaba annaga xil saaran, waanan ku dadaalaynaa, gooray noqotaba qabanayna. Hase ahaatee wax dambe inaanay xaggiina ka iman. Shaaqa yar baa ka dhacday daraato. Waxaa laga yaabaa dadkii meesha deganaa inaanay arrinkaa la soconin, laakiin si kale dad kale soo galeen oo doonaya qasriga ka sameeyaan. Taasina dee nina dan maaha. Si fiican bay u dadaasheen. Markii aanu tagnay xaalku waa aad buu adkaa. Booliiskii oo aan anigu hogaaminayay rasaas baa laga hor keenay. Waan u garownay. Markii dambe aanu si nimana waa heshiinay oo si fiican waa is afgaranay. Wixii dhacayaanay waxba la raacinin. Odayaashii markaa meesha ka helay aad iyo aad iyo aad bay noola shaqeeyeen. Iyagii baaba sigtay in la togto, way dejiyeen dadkii, si wanaagsan bay u socotay. Waxaanu idinka codsaynaa waxa weeye wixii war ah haystaan ama halkaa noqoto meel kale ha noqotee, boliis baa idinla jooga. Waa kuwa nimankii tiim dhammaan soo diray intii wareegayey dila yimi Gabiley, muxuu ahaa, Boorama yimi, meesha tegey, warka intaa xaalayay. Waxaanu idinka codsaynaa kolkaa walaalayaal, si hawsha inoogu fududaato, dambiilayaasha aynu qabanno, idinkaa nooga fararoo inaad noo tilmaantaan. Dhibaato kalena meeshaanay ka dhicin. Booliiskii way sarkeen, odayaal badan halkii ku shalay ay boqorada isugu yimaadeen, si fiican baa laysoo afkartay. Wixii dhibaatay xagga ka imanaya dhinaciina in la joojiyo dhalinyartii garaysa mid caraysan iyo midka kale maaragtay khalad loogu dhaadhiciyaba. Taasaan iska codsanaa. Waxaanaynu haddii ay rajaynaynaa muddada noo hadhay inaanu qabanno kuwan maxkamadaan geynaa, toos u geenaynaa. Iyagana haddii ala yidhi meelay tagaan inaanan ka daba hadhin aanu qaban doono. Dee saan ugu ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigu waxaan u kacay, saad la socotaan, waan inaan idin salaamo, inaan tacsi dadkii meesha dhibaatada ku gaadhay tacsi aan idin soo gaadhsiiyo. Annaga saad la socotaan ciidanka qaranka madaxweynaha taliya u ah. Marka waxa weeye arrimuhu hadday soo dhaafaan qolada nabadgelyada, waxay imanaysaa madaxweynuhu markaa inuu isna amar bixiyo oo ciidamada qaranka amro. Dadku way dhintaan, laakiin mushkiladdu waxa weeye qofkii dhintay ma la hayaa mise lama hayo? Waa intaa war. Waa la dhiman jiray, waa la dhimanayaa. Waa waktiganna wakti noloshii way isbedeshay. Iskuulkan iminkaan joogno anigu Wajaale aniga Galbeedii ilaa u naxariistay baynu ku jirray, waanu soo lugeyn jirnay kubaddaan halka reer dilanka wada ciyaari jirnay, iyakuna way soo lugeyn jireeno halkaas Wajaale inagu ciyaari jiray kubadda. Cidna nama taaban jirin, waxaan imika jiraana may jirin. Dee nin abtigii dilayay, mid abtigii dilayay maanu arki jirin. Waa cusub weeye. Calaa kulli xaal dee nolosha kolba halkay joogto unbaa lala socon doonaa. Wixii dowladdu markii ay qaban weydo ama waqti ay qabatay ay dhaafto, Baa dadku gadoodaa, laakiin tiyoon muddadii gaadhin xoogaa dhibaatooyinka in la ilaaliyo siduu taliyuhu sheegay, oo wixii lagu daba jiro oo la dadaalayo oo daacad laga yahay in xoogaa dhibaatadu haddii labada dhinacba dowladda ay kusoo ay dul qaadan waayaan waa mushkilad bay noqonaysaa, hawshii la baari kari ma adkaanaysaa. Runtii aad baa u dulqaadateen. Berito dadka dagaalka ugu xun horta waa kii waa kan imika socdo wey, laba qofoo kala tegay oo isdhalay oo isku abtiya oo habro wadaaga, waa imtixaan wey, wax laga awdiblaysto wey. Dagaalku wuxuu ku yar fiican yahay sii berigii qoladii Xamar la dagaalamayna daa iyo kuna Xamar bay tegayn, annagu kuna Hargeysaanu imanayna, laakiin kani waa mid caadi maaha. Waxaan dardaaran iga ah waanu haddii hawsha nala soo geliyo waxaan ka ballan qaadaynaa inu si daacada uga howlgallo. Waxaynu doonaynaana waa nin xun nin wanaagsan maaha, dhinacay doonta haato. Waxaynu doonaynaa waa nabad weeye, nabadduna waa magaca Ilaahay oo islaam waa magaca Ilaahay weeye. Waxaan Ilaahay idinka baryaa inuu deganaashuhiisaynu kusoo noqono, walaaltinimadu, isdalku, xididnimadu, abtinimadu, ilmartinimadu inu sideeda kusoo noqoto. Ciddee maanta san Xamar ama Uganda laga keenayo dhex fadhiisanaysaa ma jirto, ama meel kale laga keenayo dhex fadhiisanaysaa ma jirto. Dulqaadka runtii aada muujiseen aad baan idinku hambaleynaynaa. Berritana waxaa laga yaabaa inaad xaggan ka dhacdo, waxba lama maantu lama eego in halkan ka dhaca berrito oo xaggaa wax loo geystana waa laga yaabaa. Tanteeda markaa haddana loo baahanya, xaggaa looga baahan yahay. Wuxuu in laga jawaabo ma qurux badnaa. Qofka wax ku maqan yihiin isagaaba iska dhibaataysanba, oo isagaaba Ilaahay dee Ilaahay baa caadi leh, Ilaahayna waa arkaya waanu maqlayaa, isagaaba dhibaatadiisu ku filan tahay. Marka tu kale maba sii baahnaba. Haddii marka wixii go'aana ee laydiin sido wasiirka idiin sheegi doona, anigu laii soo duceeyo, hawl cusub baan ku jiraa, Ilaahay la qabto. Waan isaga tegay hawshan inay kusoo noqdaan runtii maan dooni. Haddana hawl qaran marka lagugu yeedho, xitaa qolooyinkan gaaleed la shaqeynaysa waxaa kuole hawl qaran haddii lagu yeedho waad tegeysaa oo ummadaadii waad wax u qabanaysaa. Macnaha waxaad yeeshaan halkanna idinkaale, halkanna idinkunbaa Gebilina idinkunbaale, dad isku midaatiyiin. Walaaltinimadii sidii aniga Galbeed Ilaah u naxariistee maanu kale Camuud baanu wada gallay, haddana Sheekh baanu wada gallay. Noloshii intii dambe waanu is arkaynay, isagoo iga horreeyey runtii Ilahay naxariis jannaha siiye, annakoo walaal ah ayaa dee noloshtii Ilaahay timi. Waxaa la doonayaa noloshii saa ku dhammaato oo dadku iyakoo walaal ah aakhiradee ay jannada iskugu duceeyaan, iyakoo cola Ilaahayna u roonaan maayo. Dadkuna sidan bay noqonoo waa la dhex jooginoo waa laga sheekeyno. Imanka Hargeysa markaad joogto ama wasiirku raalli igaado xaggooda marka la joogo isku midun baynu nahay. War waa kuwii reer galbeedka haysaysto baa leeyahy, qolo laydima kala sheegaya amada qolo laydin sheegaya. Kolkaa waxa weeye ceebta waynu wada leenahay, Ilaahay baan la kaashanaynaa runtii, Ilaahay baa inala daweyn doona. Odayaasha dadaalay waan la soconnaa, aad baan idinku hambalyaynaa. Xaggana dadaalkaa mid la midunbaa socda, malaawidaa iska warqabine, xaggana aad baa looga dadaalaya. Saakan waan soo marray, horena waanu nimi, aad baa loo dadaalaya. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala in noloshu sideedii caadigahayd inagu soo noqoto. De in maanta niyar ma yihi, tanoo kale may dhici jirin. Marka waxaan leenahay labada dhinacba dad iyo dalba waad isku mid baa tihiin, in ay isu dulqaadataan, in xumaanta la tilmaamo, qof xun qofka xun dhan walba la tilmaamo, inaan la waayin qofka xun ayna dhibaateynaya, qofka idin kala dilaya. Waayo waxa weeye haddii saa la yeeli waayo, dowladdana horaan gebi laga soo sheego, dowladii militariga maahe, waa dowlad ummaddu xukunka leedahay. Odayaasha iyo waxgaradka iyo indheergaradka iyo barasaabyada Qolooyinkaas shicibkaa taayadii Ducada Siyaadoo kale maaha. Anagu tii military baanu hayno, dadka waxba lama weydiin jirin. Nabadduna markaasay badnaydba, way deganeyd, waayo qofkii habeen baa la iska qaadan jiray, la isma weydiin jirin. Imika waa la isku yar fiirfiirsanaya dowladdahan garanaysaa shicibka. Marka waxa weeye runtii anigu hadal badan uma bixin, in aan idin soo salaamana waa idinku yimi. Dhibaata waxay dhacayna runtii idinkala mid baan nahay, kuma farxayno dhan kastoo ka dhacdo. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay, waa abtiyaashay, waa abtigaa, waa ina, waa wixii, waa yani waa military haan baa idinkula hadlaya. Cabdillahi wuu fadhiyaay. Waa dagaalada ugu xun, ugu xunee nolosha dhaca wey waxaa maanta inaga dhex dhacaya. Marka Ilaahay baan waxaan ka baryanaa inuu wax walba inoo wanaajiyo. Ilahay waxaan ka baryanaa wixii xunna inuu Ilaahay nala qabto.